Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan oo waxaa jira nolosha meel fiican ka gaara adduunyada, hanti iyo magacane dunida ka samaystay. Dadkaasi waa dad aad u yar, dad badan ma aha. Qof kasta oo markaa dunida ku noolan waxa uu jecel yahay oo uu ku fakaraa sidii dadkaas safkooda ugu biiri lahaa. Qof kasta wuxuu jecel yahay sida dadkaasi nolosha meel fiican ay uga gaareen inuu asaguna ka gaaro. Laakiin dadku ma garanayaan qaabka ay dadkaasi u fakaraan iyo waxyaabaha ay sameeyaan. Taas ayaa waxay u diideysaa in safkaas ay ku biiraan. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel inay adduunka magac iyo dhaqaale ay ka sameeyaan, bishaara ayaan ku leeyahay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa tallaabooyin dhowr ah oo haddii aad qaaddo kuu horseedaya inaad noloshaada wax weyn aad ka dareento isbeddel ah. Tallaabooyinkan aan kula wadaagayo waa tallaabooyin iyo caadooyin iyo qaab fakar ay sameeyaan dadka guulaystay. Kadib marka aan baaritaan u kuurgalay dadka nolosha meel fiican ka gaaray, waxaa ii soo baxday qodobadan soo socda inay dadkani sameeyaan. Anna waxaan jeclaystay markaa inaan kula wadaago si aad noloshaada meel fiican oo isbeddel la taaban karo aad uga samayso. Nambarka koowaad, dadkan guulaystay ee hantiilayaasha ahi waa dad naftooda ka adag, naftooda ayay ka adag yihiin. Waa dad ugu horey naftooda tarbiyeeyey, naftooda meel soo saaray. Ma aragtaa dad badan oo marka wax qalad laga sameeyo ama qof uu hadal qaldan uu ku yidhaahdo, dad badan oo iscunaaya? Ma aragtaa qof inta go'aan qaatay go'aankii aan fulin karin? Dadkaasi ma ahan dad naftooda ka adag. Dadkan guulaystaay waa dad naftooda aad u tarbiyeeya. Waxay aad u yaqaaneen waxyaabaha ay ku fiican yihiin, waxay aad u yaqaaneen waxyaabaha ay ku liitaan, waxay aad u yaqaaneen dabeecadaha dadka iyo qaabka looga falceliyo, waxay aad u yaqaaneen waayaha adduunyada sida naftoodu marka ay uga falcelin lahayd. Waxyaabahaasoo dhan bay bartaan. Marka qodobka ugu horeeya ay dadkaani sameeyaan, meesha guusha ay ka bilaabato waa halka. Qodobka koowaad marka ay dadkaani sameeyaani waa dad naftooda tarbiyeeya. Marka haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqoto dadkaasi, waa inaad noqoto qof naftiisa ka adag. Tallaabada labaad, dadka hantiilayaasha ah ee nolosha dunyada meel fiican ka gaaray waa dad garaadkooda dhisa. Farqiga u dhexeeya caaqilka iyo doqonka ayaaba intaa ah. Dadkani waqtigooda oo dhan waxay ku bixiyaan sidii garaadkooda ay u dhisi lahaayeen. Maanta meesha ay joogaan, beritoole inay meeshas ka sarreeyaan ay jecel yihiin garaad ahaan. Sidaa darteed buugaag badan ayay akhriyaan, warbixino fara badan ayay dhegaystaan. Yacni dadka ayaga ka waaweyn ay wax ka baran karaan ayay waqti la qaataan si ay wax uga bartaan. Taasaa waxay u horseeday garaadkooda inuu kobco. Waa tallaabada labaad ay dadkan ay qaadaan marka ay rabaan inay nolosha meel ka gaaraan. Waa tallaabada labaad ee u horseeday inay nolosha meel fiican ka gaaraan. Garaadkaada marka waa inaad dhistaa, waa inaad wax badan akhrisaa, waa inaad wax badan daawataa oo noloshaada kor u qaadaya. Dadka nolosha meesha ka gaaray ee waaweyn waa inaad waqti la qaadataa. Dadka yani wax kugu soo kordhi kara waa inaad waqti fiican la qaadataa. Badanaa dadka faqiirinta ah waxaa nolosha dhibaato u geeya ayaa taas ah. Dad wax akhriya maaha, dad wax baara maaha, saaxiibo fara badan bay leeyihiin, laakiin waxba kuma soo kordhiyaan. Haddii aad doonaysa marka inaad garaad ahaan aad kobocdo, waa inaad ka baxdaa dabinkaas. Tallaabada saddexaad, dadkan hodanka ah waqtigooda aad bay uga faa'iidaystaan, maadaama waqtigu yahay shay qaali ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Dadka taajiriinta ahi waqtigooda ayay aad uga faa'iidaystaan, waqtigooda ayay maalgashadaan. 24-ka saac daqiiqad kasta wax soo saar ayay u yeelataa ayaga. Laakiin dadka aan taajiriinta ahayni waqtigu agtooda qiimo badan kama leh. Caadada marka ay leeyihiin dadkaani waa inay waqtigooda aad uga faa'iidaystaan. Soo hadda waqtiga waa in aad uga faa'iidaysataa, waa haddii aad doonaysa markaana ka mid noqoto dadkan taajiriinta ah. Tallaabada shanaad, dadkan taajiriinta ahi maalgashi ayay sameeyaan. Farqiga u dhexeeya qofka hodanka ah iyo qofka aan hodanka ahayn: qofka hodanka ahi waxbuu maalgashadaa, lacagta uu haysto wuu maalgeliyaa si ay lacagtaasi lacag kale u soo saarto. Laakiin qofka aan maalqabeenka ahayn ama hantila aan ahayn waxbuu kaydsadaa. Dadkani waxay aaminsan yihiin in lacag la kaydiyo waxaa ka wanaagsan in wax la maalgashado. Waxay aaminsan yihiin lacag kasta oo aad maalgashataahi waa addoon adiga kuu shaqaynaya. Sidaa darteed lacag inay kaydiyaan waxay ka jecel yihiin maalgashi inay sameeyaan. Soo haddaba naftaa waa inaad ku dabaqdaa, waa inaad maalgashiyo fara badan aad samaysa si ay dhaqaalaha u yeelato. Tallaabada lixaad, waa dad khatarta u bareera. Riskiga iyo khatarta waa dadka u bareera, laakiin markay qorsheeyaan tallaabo kasta ay qaadi lahaayeen ay u kala caddaato, markaas khatartaba ay u bareeraan.
Waa caadooyinka ay sameeyaan dadkan guulaystay. Tallaabada kale, saaxiibo aada u yar ayay leeyihiin. Saaxiibada ay leeyihiin dadkan taajiriinta ay aada u yar yihiin, laakiin waa dad aada u tayo badan. Dadkii aan taajiriinta ahayni saaxiibo fara badan ayay sameeyaan si ay markaa ay waqti ula qaataan. So waxaad ogaataa marka, saaxiibo fiican markaad leedahay, noloshaa wax badan baa iska bedelaya. So saaxiibada marka adiga aad leedahay waa inaad aad iskaga fiirisaa. Ma saaxiibo nuucee waaye? Saaxiibo tayala miya, mise waa saaxiibo naftooda dayacay oo adiga hortaada ay dayacayaan markaa? Tallaabada kale, naftooda dadka lama barbar dhigaan. Markay go'aan qaadanayaan dadkan hantilayaasha ahi, naftooda cidna lama barbar dhigaan. Laakiin dadka aan taajiriinta ahayni caqabada ugu haysta waa middaa. Soo naftaada cidna hala barbar dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaliga ayuu ku abuuray. Qaab dadka kale uusan u abuurin ayuu adigana kuu abuuray. Maskax gaar ayuu ku siiyey, dareemo gaar ah ayuu ku siiyey, qaab fikir gaar ah ayuu ku siiyey. Soo haddii aad dadka kale aad la barbar dhigto, meel ma gaari kartid. Soo cidna naftaada markaa la barbar dhigin. Qaabka adiga aad nolosha u aragto waa inaad u dabaqdaa. Qaabka nolosha u aragto waa inaad u fulisaa. Tallaabada kale, dadkan hodanka ahi dadka kale ra'yigooda ama yacni waxay sheegi lahaayeen kama baqaan. Haddii aad si fiican u baarto dadka nolosha meel fiican aan dhaqaale ahaan ka gaaray, waxaa kuu soo baxaya yaraantoodii ama inta aysan shaqo aysan bilaabin in aad loo dhaleeceyn jiray, aad baa loo eedan jiray. Laakiin eedahaas iyo waxyaabahaas oo dhan oo lagu sheegi jiray uma aysan joojin. Keliya waxay diiradda saareen ayaga rabitaankooda. Haddaba dadka ra'yigoodiisa ku saameynin. Nolosha sidaa u aragto, qaabka aad u aragto, waxaad leedahay waad samayn kartaa, waa inaad samaysaa. Dadka kale haddii rabaan ku eedeeyaan, haddii rabaysa ku eedeynin, waa inaad hore uga socotaa. Caadooyinka markaan kula wadaagayo waa caadooyin ay sameeyaan dadkan guulaystay. Qayb kalaa jirta, insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa, laakiin qaybtan halkan ayaan ku ekeynayaa.